Ururintii ay madaxda dowladda Islaamka ee Cabbaasiyiintu ururinayeen cilmigii daawada ee dhulalka kala duwan laga keenay, ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd mid iska cad, waxaana ay ahayd sidii daaha looga qaadi lahaa islamarkaana loo ogaan lahaa cilmigii dadkii hore, siiba marka ay timaaddo kuwa u baahan in gacan lagu qabto si baractical ah sida caafimaadka. Qaar ka mid ah khulafada sida Khaliif Ma'muun waxa uu aaminsanaa in dadkii hore ee hawshan ka shaqeeyey ay lahaayeen aqoon iyo karti aad u ballaadhan oo ay wax badan ku ikhtiraaceen. Ta kale ee ka sii darina waxay ahayd caddaymo badan oo dhowaanahan la helay ayaa hoosta ka xariiqayay sida xoogga ah ee saynisyahanada Islaamku ugu dadaalayeen sidii ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhdaasi hore. Si aan haddaba wax badan uga ogaado, ayuu yidhi Brofesor Jim Al Khaliili, waxa aan booqday saxaraha lamadegaanka ee qaybta Masar, waxaana aan halkaa kula kulmay Cukaasha Aldaali oo ku takhasusay baadhitaanka raadadkii ay ka tegeen dadyowgii hore. Cukaasha waxa uu ii horkacayaa sidii uu ii tusi lahaa sida ay kutubtii badnayd ee laga soo tarjumay afafka kala duwan wakhtigii Cabbaasiyiinta looga wada heli karo dalka Masar. Halkani waa saxaraha lamadegaanka Masar. Waxa uu u badan yahay guryo la dhisay cahdigii faraacinada. Waxaa ka mid ah guryaha loo yaqaano Ahraamta, Masarna ay caanka ku tahay, kuwaasoo la dhisay 3 qarni ka hor dhalashadii Nabi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa la sheegaa inay yihiin guryaha dhagaxa ka dhisan ee uga qadiimsan dunida. Farta hergolifik ama herqoliifiyada ayaa ay dad badani aaminsan yihiin inaan wax badan laga ogaan ilaa laga soo gaadhay qarnigii 19aad. Farta herqoliifiyada ayaa dalka Masar laga isticmaali jiray wakhti aad u fog, laakiin Dr Daali waxa uu dhowaan daha ka qaaday arrin ugub ah, taasoo noqonaysa shaqo uu hore u qabtay aqoon-yahankii muslimka ahaa ee la odhan jiray Ibnu Waxshiya. Arrinta uu daha ka rogay ayaa ah xidhiidh toos ah iyo isu ekaasho ka dhexeeya fartaa hore ee herqoliifiyada iyo xarfo ka mid ah luuqadda Carabiga ee maanta. Hawshaasi ah isku xidhka ama xidhiidhka ka dhexeeya Carabiga iyo herqoliifiyadii hore ayaa ah mid ay caan ku ahaayeen aqoon-yahanadii hore ee Islaamka iyo kuwii Carbeedba. Taasina waa wixii iigu layaabka badnaa ee aan intii aan safarkayga ku jiray, ayuu yidhi Brofesor Jim Al Khaliili, aan arkay. Masarna waxay aada uga faa'iiday cahdigii tarjumaadda buugaagta. Wakhtigan waxaa in badan lagu guulaystay in wax laga ogaado aqoontii kala duwaneed ee ay lahaayeen Masaaridii hore. Waxa aadka u layaabka badan ee aan mar walba dareemayaa waxa weeyaan, ayuu leeyahay brofeseerku, sida ay madaxdii dowladda Islaamku mar walba xiisaha iyo danaynta gaarka ah u siinayeen in cilmiga laga soo ururiyo meel walba oo adduunka ah, dhaqanka ay doonaan ha lahaadaan amaba diinta ay doonaan ha haystaane. Brofesor Simon Jefferson wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda Cambridge ee dalka Ingiriiska, waxaana uu leeyahay madaxda iyo aqoon-yahanada intooda badani, aan ka soo qaado sida Haaruun al Rashiid oo kale, waxay ku dadaalayeen in qof walba loo diro meel si loo keeno cilmiga iyo aqoonta kala duwan ee dunida dacalladeeda, islamarkaana laga dhigo dhaxal cilmiyeed lagana faa'iidaysto. Aniga laftayda ayaa isku dayey, ayuu leeyahay brofeseerku, inaan wax ka ogaado sida iyo intee in leeg ayay tani saameyn ugu yeelatay ikhtiraacii cilmiga. Laakiin waxaa muhiim ah in mar walba la xasuusnaado inaanay cahdiga tarjumaaddu aanu ku koobnayn oo keliya sayniska iyo daawada. Baqdaad oo ahayd caasimadii dowladda Islaamka, islamarkaasina ahayd amaba ku taalay bartanka dunida muslimka oo markaas sii weynaanaysay, waxay hooy u ahayd dhaqamo aad u kala duwan oo la yaab leh. Wakhtigani waa cahdigii lagu magacaabi jiray Kun Habeen iyo Habeen. Baqdaad sidaas ayay ku noqotay magaalo dhaqamo kala duwani ka jiraan, islamarkaana koobsatay aqoon kala duwan oo ka kala timid dhulal aad u kala fog. Sida uu qoray mid ka mid a sahamiyaashii wakhtiga ee dunida, waxa uu yidhi: ma jirto cid la barbar dhigi karo aqoon-yahanadooda, lamana heli karo cid la mida culimmadooda diinta, mana jirto gabayaal lamida abwaanadooda. Doctor Amira Benson waxay ka tirsan tahay iyaduna jaamacadda Cambridge.
Baqdaad waxay ahayd magaalo cusub oo dhismaheeda la bilaabay 756kii taariikhda miilaadiga. Wax waliba waa ay cusbaayeen, waanay ka duwanaayeen sidii hore. Waxaa qabsaday dad cusub oo doonayay in ay jeexaan waddo cusub, maxkamado cusub, hab maamul cusub iyo wixii la mida. Waxa kale oo lagu xasuusan karaa Baqdaad in ay ahayd meel laga jecel yahay in wax cusub la ikhtiraaco.
Dadka aqoon-yahanada ah iyo madaxda magaalada waxaa u caado ahayd in laysku yimaado fadhiyo tashi oo afka carabigana loo yaqaano majlis. Taas macnaheedu waxa weeyaan in khaliifka ama madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda sida jananada ciidamada, wasiirada iyo weliba qaadiyada maxkamaduhu ay yeelan jireen kulamo joogto ah oo lagu falanqayn jiray hadba arrinta taagan ee ay tahay inay dowlad ahaan xal ka gaadhaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la xuso in kulannada doodaha ay yeelanayeen aqoon-yahanada iyo saynisyahanadu aanay qofka loo eegi jirin diinta uu haysto, qof walibana uu fikirkiisa u dhiibanayay si xor ah iyaga oo ku soo gudbinayay afka carabiga. Aynu ku noqonno bilowgii sheekadeenna iyo xisaabyahankii ikhtiraacay islamarkaana baray habka tirada godka dhibicda leh waddamada galbeedka. Ninkaasina waa Maxamed ibni Muuse Alkhawaarismi oo ahaa nin aada u qadariyo Khaliif Ma'muunkii Cabaasiyiintu. Khawaarismi oo markiisii hore ka soo hayaamay bariga Iiraan yimidna Baqdaad, waxa uu ahaa nin u dhuun daloola cilmi kororsi, aqoon badanna ka helay Gariigii hore, Iiraan, Hindiya iyo Jiinaha. Alkhawaarismi waxa uu isku keenay laba qaab xisaabeed oo kala duwan, waxaana uu ka soo saaray mid keliya. Brofesor Simon Jefferson mar kale waa kan: inaad mar keliya isku keento laba hanaan xisaabeed oo kala duwan waxay hore u riixaysaa oo ay fududaynaysaa ka shaqaynta xisaabo hore loo garan la'aa, waxaana aan u malaynayaa inay soo dedejisay isbeddelka dhanka horumarka. Nooca hore waxa uu ka yimid dhanka iyo Gariiga. Xisaabta Gariigu waxaa inta badan ka hadashaa cilmiga jometariga oo ah cilmiga shaxanada kala duwan sida saddexagallada, goobooyinka iyo geesoolayaasha, iyo sida loo helo bedadka iyo mugaga shaxanada. Nooca labaad ee xisaabta ee Khawaarismi dhaxlay waxay ka soo jeeday dhinaca iyo Hindiya. Hindidu waxa ay waa hore la yimaadeen habka xisaabta dhibicda wadata, taas oo fududaysay ka shaqaynta xisaabo marka hore ay adkayd in la garto.
That have phonetic value. Yes, and they have the phonetic value in Arabic underneath. So look very carefully at this one. It says seen underneath that seat.
Alkhawaarismi marka dhinac laga eego waa uu nasiib badnaa, waayo waxa uu la kulmay casrigii tarjumaadda.
Now look at this seat here. That is S. That seat in Egyptian hieroglyphic is used for the sign S, seen, which is what you see here, seen.
Waxa uu isla helay noocyada xisaabaha eenu hore u soo sheegnay ee Gariigga iyo Hindiya.
That is the name of the god Osiris. Osiris. That's the seat.
Waxa uu sidaa daraaddeed fursad u helay inuu isku daro xisaabta jometariga iyo tan kale ee tirooyinka ah amaba loo yaqaano arithmetic, isagoo ka soo dhex saaray xisaabta aynu maanta u naqaano aljabra.
This is the letter H. This one here. The water wave is the letter N, or noon in Arabic. T and the letter F. These are all letters. These are all letters.
Maadaama oo aan ahay macallin fisigis, ayuu leeyahay Brofesor Jim Al
But how did he decipher the hieroglyphs?
The one good thing about the early Arab scholars was their ability to link ancient Egyptian language, we call hieroglyphic, to link it with their own contemporary Coptic.
Khaliili, waxaan in badan wakhtigayga ku qaatay ka shaqaynta aljabra. Sidaa daraaddeed waxaan si fiican u fahansanahay muhiimadda ay leedahay amaba ay u leedahay cilmiga sayniska.
They realized that Coptic is nothing but the later stage of ancient Egyptian language.
Laakiin waxa la yaab kale waxa weeyaan, welina aan xasuustaa macallinkayga xisaabta markuu i dhigayey isagoo adeegsanaya xarfaha sida X iyo Y halkii tiro laga adeegsan lahaa.
The first of these traditions came from the Greek-speaking. Greek mathematics dealt mainly with geometry, the science of shapes like triangles, circles, and polygons, and how to calculate area and volume.
Buuggan waxaa la idhaahdaa Kitaabkii Alkhawaarismi, waxaana uu intiisa badan kaga hadlayaa aljabra iyo xeerarka kala duwan ee loo adeegsado. Alkhawaarismi waxa uu buuggiisa ku sheegay in aasaaska amaba bilowga In dadku u baahan yihiin ay tahay inay ogaadaan xididka tirada, laba jibaarada iyo tirooyinka laftooda marka laga shaqaynayo isleegyada saabley ama afka Ingiriiska lagu yidhaahdo quadratic equations, iyadoo la adeegsanayo habka aljabrada.
The other great mathematical tradition Al-Khwarizmi inherited came from India.
Alkhawaarismi waxa uu saaska u dhigay hannaanka looga shaqeeyo laba jibaarka iyo tirooyinka laba jibaaro laftoodaba. Tusaale ahaan, laba jibaarane ama square-ku waa tirada oo xididka aad ka saarto kadib aad iyada lafteeda laba jeer isku dhufato. Tiradaasna kolba inta leeg tahay ayaa ay noqonaysaa. Tusaale ahaan, hadday tahay 3, waxay noqoni 3 aad ku dhufatay 3 oo la mida 9. Haddii ay noqoto 5-na, waxay noqon doontaa 5 lagu dhuftay 5 oo la mida 25. Taas markii dambe waxaa laga sameeyey xeerka loo yaqaano algorithm oo ka soo jeeda Alkhawaarismi oo loogu magac daray Maxamed ibni Muuse Alkhawaarismi. Alkhawaarismi waxa kale oo uu wax badan ku soo kordhiyey qaabka iyo hanaanka looga shaqeeyo xisaabaha isbarkan sida aljabrada iyo laba jibaaranayaasha iyo saddex jibaaranayaasha. Muhiimadda la taaban karo ee aljabra u leedahay Muhiimadda la taaban karo ee aljabradu leedahay ayaa ahayd mid weligeedba jirtay, laguna xalliyo wax badan oo ka mid ah nolosha iyo sayniska. Tusaale ahaan, ka soo qaad in cufka ishaysashada madfacaagu yahay m, masaafada uu socon karaana tahay d ama da. Waxa aad soo saari kartaa xagasha aad ku rakibayso qorigaaga si halka aad doonayso uu ugu dhaco. Cilmiga noocaasoo kale ahi waa ka kuu saamaxaya inaad ku guulaysato dagaal. Ama ka soo qaad in xawaaraha ilaysku yahay c, isbeddelka cufnaanta ee bu'da atamkuna m. Waxa aad soo saari kartaa tamarta halkaa ka dhalanaysa adiga oo isticmaalaya qaacidada aljabraad ee ah E equal mc square. Aljabrada waxay kaalin laxaadle ka qaadatay casriyeynta dunida ee dhanka sayniska. La'aanteedna wax badan may suurto galeen. Waxay koobsanaysaa oo iyada la'aanteed aan waxba noqdeen cilmi saynis badan oo la ikhtiraacay cahdiyadii dhexe ee Islaamka, sida qarniyadii 9aad iyo 10aad. Sidoo kale, cilmiga caafimaadka ee casriga ah waxa uu in badan ka soo jeedaa shaqadii ay qabteen dhakhaatiir takhasus ah oo muslimiin ahaa. Arrimaha kala duwan iyo waxyaabaha u saamaxay in cilmiga sayniska ee muslimiintu uu aad u kobco oo uu hana qaado ayaa lagu sheegaa inay kaalin weyn ka qaadatay, iyaga oo laga dhigay mid cid walba u furan, gaal iyo muslin, cilmigana la aqbalo oo la kaydiyo marka la tijaabiyo kadib, meesha uu doono dunida ha ka yimaadee. Taasina waxay caddayn u tahay sida uu Islaamku ugu dadaalayay in la horumariyo waxa bani aadamka waxtarka u leh, noloshiisana badbaadin kara haddii uu khatar galo.